Ee ma jirtaa 2018 ilaa 19 inta udhexaysay lix caruur oo yaryar in laga soo wado Burco? Aniga waxaas mar hore in laga soo wado Burco.
Sax waaye.
Inta Burco laga soo waday, xaruntiisu ugu weyn ee ahayd Kambala.
Sax.
Asaga ee gabadha magaceeda ii sheeg, sheeqaal ii sheeg, wada shaqaysan jireen ii sheeg.
Hana.
Hana.
Sax, isagaa soo badbaadiyey.
Ee, kiiskaas iga dhacbay.
Keeskaas horta aniga inaan galo ma rabi, ma fahantay?
Haye.
Keeskaas no, iminka inaan galo ma rabi. Keeskaas inaan kor uga baxaa carruurta iyo waxaas.
Waa cabsanaysaa haddaba, anaa baqayna kuu sheegay, iga dhegeyso.
Ku soco.
Maqli muuqaal anaa waa haysto wax walbo. Aniga horta Daahir waxaa isbaranay maalinkaa social media ku biraa, Daahir isbaranay.
Sax.
Daahir aniga asaga waa isdagaalma, waa isqabanay. Aniga qof markaa isqabano, sidoo asaga u dagaalamo la dhaqankiisaan leeyahay. Aniga asagoo qofka ma caayo, hooyadiisna ma caayo, wax kafta kaftan ma sheegin qof isor fadhino, laakiin asaga dhanku igala dagaalamay aan dadka aniga kala dagaalama. Daahir waa baaray. Waxaa jirto gabadha hadda ii sheegaysa Shiiqaal, si ayadana ay kugu sheegtay inay tahay Xawaale, laakiin gabadhaas waa Sheeqaal. Anaa hadda kuu sheegay, iga dhegeyso, Hana. Hana waxaa dhacday 2018 17 almost inay tahay neo mataqaanaa fila inay timaado Muqdisho, caruur lagu qabtay. Markii caruurta lagu qabtay, gabadhii waa la xir, xabsiga gashay. Ninkii damiinto inuu ahaa Daahir Calasow, weliba lacag ku fangareeyey.
I know. Aniga ku sheegay Daahir baa soo badbaadiyey, sax.
Daahiraa soo badbaadiyey, lacag ka bixiyey. Kiiskii markuu xarunta Muqdisho, magaalada Muqdisho xarunta ahayd, markuu fashilmay ee Hana mataqaanaa niyoo lagu fashiliyey, waxaa dhacday isla kiis kale inuu ka dhaca Burco, lix cunug oo yaryar 2018 ilaa 19 ilaa 17 in lasoo watay, saldhigooda weynaa uu ahaa Kambala. Xaggaasna caruurta mataqaanaa niyoo lagu kala iibsanayay, rag madmadowna waardiinayeen haddaana qaldanayn.
Sax, adduunya Bezos, ku soco.
Ma fahantay? Xaggaas lagu waardiinaya, lagu ilaalinayay. Daahir Calasow 3dii sano ama labadii sano markuu imaanayay, wuxuu u imaanaya shaqo si uu lacagta asagii Hano iyo dadka ku dhex jiray ee madowga ay u kala qaybsadaan lacagtaas. You understand? Waa og tahay, anna waa ogahay. Wax lasoo qarxiyey iyo qof lasoo qarxiyey wax big deal ay samaynaysa ma lahan. 100.
Waa runta Jabrow, labadii nin waad ogtihiin, Rabbina waa ogyahay, annagana waan ognahay. Horto Jabra maalmahan dambe waxaan dhihi lahaa inuu Africa ku sugan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin ma hilmaamin miya? Jabra Africa hadduu ku sugan yahay, maxaa dhib oo ku jiro? Mideeda kalese, hadduu maanta TikTok ku jiro oo uusan freedom of speech uusan u hadlin, muxuu u hadli lahaa? Siduusa macnaha waxaa weeye u dhaqmi lahaa? Mideeda kalese, maxaa dhib uu ku jiro qofka ra'yiye qaar oo weliba aas dhihi kara xitaa kuwo qaar oo kuwan camala wacyigelin u baahan in dadka lala wadaago oo wax laga qabto, xitaa heer dowlad la gaarsiiyo, yani maxaa ku jiro dhibaato ah oo kasoo dhexmaaxaya? Horta xantan xan bay isku sii dhidhiibaysaa. Gabadhii ahayd Xubbi Qaali, arrintii ay soo bandhigto ahayd Daahir Calasow inuu yahay caadaqaate, nin khasiis ah, nin maanta xumaan oo dhan ay u kulantay siyaabo walbo. Horta xantaan xanay isku sii dhiibaysaa. Gabadhii Xubbi Qaali ahayd mar kale haddana waxay wareysi siisay oo weliba live la soo fuushay ninkii ahaa Jabra, weliba iyadoon dhihi karo waxay ka warantay arrimo u baahan maanta in aad loola falgalo. Daahir Calasow keliya ma ahani, xitaa bulshada arrimahan oo kale ku adeegato in aad looga taxadaro. Hadda ka hor maraan tegay magaalada Muqdisho, waxaan la kulmay arrintaa hadda Jabra uu ka sheekeynayo ee Daahir Calasow in uu ilmo ka ganacsan jiray 2018-kii. Maraan tegay 2020-kii bilaawgiisina ahayd aan jeclahay, maraan Muqdisho tegay waxaan la kulmay oo aad aan ula tacajabaa waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo iga sheekeysay oo ay tiri Saddex ilmo ayada qaraabadeeda ah, mid ka midna ayada ee dhashay, ayaa say u joogeen ilmihii dugsi loo diray hal mar la waayey. Arrintaas keligeed kumaysan dhicin. Waxaa islahaa bal maamada waxay kuu sheegayso soo rumeyso. Dad badan baa soo wareystay, balse maamada yani waxaa weye xogahaas waxay iisii raacisaa, waxay ii sheegto i tiri hooyo, waxay tiri magaaladan aa ujeedid Muqdisho ah, yani jib waaye dhahda, jib waa la buuxaa, yani waa isdhex fadhisaa magaalada Muqdisho, way isdhex fadhisaa. Haddaa maqli jirtay magaalada Muqdisho, waxay tiri waa isdhex fadhisaa. Waxaan ku yidhi, sidee maama isku dhex fadhisaa? Waxay ku tiri magaalada Muqdisho cid maanta loo naxaayo ma jirto, xitaa lama awoodo oo awoodaan dhanayn ma ogiye, dadkan dhan haddii la wada xaraashi karo hal maraa la gadi lahaa bay tiri. Markaasaan ku yidhi, maxaa ka wadaa marka la jeedaa? Marka waxay tiri carruurta yararka hadda aan kaaga sheekeeyey, waxaa la ii sheegay tiri in caruurtaasi waxaa weeye ciidamadan ATMIS mise AMISOM loo yaqaano magaalada joogaan oo galbihii casaradii camal intay iska soo, yani waxaa weeye dhahaan roondaan soo sameynaynaa, in caruurta yaryarka ee dugsiga laga soo diray mise meelaha marayo intay qabsadaan, inay intay afka iyo gacmaha ka xiraan ay gaari ku ritaan, ay sidaas ula tagaan, meeshaasina laga dhoofiyo. Xarunta Xalane loo yaqaano inay tahay xarun wax walba maanta lagu fuliyo. Kolley maamada markay inta iga sheekeyso waxaan yidhi bal dad badan oo waxaa jira maanta indhergarad aha, indheergarad bal soo wareyso. Waxaan isweydiiyey dad badan oo yani waxaa weeye arrintan haddii aan weydiiyo ma laga yaabaa bal in intay ka xishoodaan ay u arkaan arrintan in yani waxaa weye dabagal qof ku hay camal waa tahay. Balse si yaro dadban ayaan dhalinyarta xaafadda, asxaabta xaafadda u weydiiyo, waxay iga sheekeeyeen in maamada iga sheekeysay in kaloo kasii daran oo xarunta Xarun horta ka jirto, Xalanay ka jirto andhehe. Daahir Calasow horto intaan in ka badan wax loo sii fiirsado horta waa qalad. Daahir Calasow intaan in ka badan waxa loo sii eegto waa qalad, sababtoo ah Daahir waxa uu sameynayo ma ahan shakhsiyaadka Soomaaliyeed wax maanta u wanaagsan, sababtoo ah Daahir wuxuu soo bandhigayaa xanuuno ummadda Soomaaliyeed xitaa qaarkood haddii xitaa laga bogsiiyo aysan ka bogsan karin. Daahir wuxuu abuuray mabda ah qabiil oo xanuun aada u xun ah oo dhalinyarta Soomaaliyeed maanta uu aada ugu faafiyey. Daahir wuxuu faafiyey wax loo yaqaano maradu shahwa, in maanta oo laga sheekeeyo gabdho qaaqaawan iyo rag qaaqaawan in meelaha la wareejiyo, oo weliba noqotay mid iska caadi ah. Markaan la qabsanay kadib, iimaankeenoo daciifay oo la qabsaday darteed, waxay noqotay wax iska caadi ah oo markii la arkay qof markii lasoo qarxiyo la dhaho waxaas waa iska caadi, maxay dhibaysaa? Daahir haddaba bal fiiri, Ilaahay kugu dhaariye. Daahir kow siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta rakaatuu ku haystaa, sababtoo ah gabdhahooda ama xaasaskooda ayuu muuqaalo, yani intuu dad u adeegsado laga soo duubo, iimaan darrada ayagana ku dhacdo maaqaanay ee muuqaalada looga duubaye, intii muuqaal laga duubo ayuu ku rakaateeyaa, weliba lacaga joogto ooga qaataa. Daahir Calasow wuxuu yani waxaa weeye aada ula dhiilgareeyaa, uu saaxiibo dhadhow leeyahay dadka khaniisiinta ah ee weliba mashruucan ayuu xitaa lug weyn uu ku leeyahay. Oo aan kala jeedo, Daahir wuxuu yaqaanaa xitaa groupkan LGBTQ loo yaqaano, dadka Xalano u fadhiyo, in xitaa uu la leeyahay xiriir hoosaad ah dadkan, in maanta laga dhigo la bedelo transgenderga wax loo yaqaano loo bedelo, oo weliba la mariyo midabada ah calanka dhowrka kalan inti loo xiro, kadibna la dhaho dabadaa dhiibanaysaa, dadka ka shaqeeyo horta ku jira. Labo, Daahir wuxuu isticmaalaa uu baraha bulshada la joogaa waxaan loo yaqaano black magiga ah, oo weliba ah sixirka madow, in dadka qaar uu adeegsado. Omar Barbara tusaale dhow idiin ah, waad ogtihiin. Weliba Qadarkeyow fanaankii lagu magacaabay ayaa isagana ku jiro, oo Daahir isagoo live saaran uu ku yiri Omar maalintii uu xanuunsaday kadib, Daahir waxaa laga hayaa afkiisa hadalkaasi ma iska dheh uu dhahay, ma si kaloo afkiisa uga soo fakada ma aqaanee. Wuxuu yidhi Qadarkeeyo wuxuu kamid ahaa fanaaniintan amri jiray, oo kadibna amarkay intuu diiday aan heer markii dambe gaarsiiyey in maanta iska dhaafane xitaa baraha bulshada uusan camera xitaa soo hor istaagi karin, oo 20 sane oo aan taagu kuley, 20 sane aan taagay. Kaniini wuxuu siiyey Blue Band loo yaqaano, oo qofkii cuno, oo weliba garaadadiisa heerka sare, midka heerka sare uu siiyey macnaha, oo qofkii cuno maskaxdiisa aysan taham noqonaynin, oo qofka maskaxdiisa ay lamid tahay qof mar waasho kale camal inuu lamid yahay. Daahir Saa ujeedaan, hadeerta waxaa soo baxayso in la leeyahay Daahir wuxuu yacni ka ganacsadaa carruurta yaryarka ah ee laga soo dhoofiyo Soomaaliya, meel walbo ay noqoto, ha noqoto dhulka asaga uu kasoo jeedo maamul goboleedka ee Galmudug ah, ha noqoto dhankaasi Puntland, ha noqoto gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, ha noqoto maamul goboleed kalo. Daahir wuxuu ka mid yahay dadka mashruucyadan waxaa weye u xiran yahay ee weliba isaga sida goonida ugu xiran yahay. Daahir dadka baraha bulshada isticmaalo wuxuu isku dayay inuu maamulo, wuuna ku guuleystay, sababtoo ah isagoo u adeegsanayo dhalinyar maanta aan dhihi karo waa gabdho uu duruufaha uga faa'iideystay ayuu wuxuu u diray in hebel uu intii la shukaamiyo, kadibna live muuqaalo looga duubo, mise hadday isku meel joogaana locationka intii laiska saxdo, kadibna la isku tago, muuqaalo la iska duubto, kadibna ay dhacdo qofkaasi muuqaaladaasi intii Daahir loo diro, Daahirna uu ku rakaatayo, kadibna heer ay kuwa qaar gaareen inay baraha bulshada ay ka cararaanbo maanta ay yani waxaa weye nowhere to be found ay yihiin. Daahir marka inta qodob oo kaaga sheekeeyeybo, isagoo maanta la ogyahay inuu sameeyey, ayuu wuxuu kusii darsaday in uu samaystay maxkamad la magac baxday Cadaaladda. Yani waxaa weye kolley baraha bulshada maanta inuu dadka u galkar qaadaya. Kadibna maxkamadda uu samaystay wuxuu sameeyaa in dadka uu samafalanimo uu dadka ugu gargaaro. Lacago waxaa jirto uu Daahir dadkaasi uu siiyo, laakiin percentage ama rate wax loo yaqaano ama payment return wax loo yaqaano inuu dadkaasi Daahir ku sameeyo, uu kadibna lacagahaasi uu meesha uu waxaa weye qofkaasi u aruuriyo, intay dhanaataba inuu dhaho divide by two. Markuu TikTok u dhaho, wixii soo haran u dhaho 30% ama 40% anigaa iskale iyo dadka meesha la saaran oo live kala daadihinayo ee markaasi maxkamadda la saaran ay soysoy iyo balaajina ku jiraan, inay waxaa weeye meeshaasi ee lacagahaasi percentage ay ku leeyihiin, inuu Daahir qofkaas intuu u sheego, kadibna uu ka soo ceshado. Maxaa idiin sheegay markaa? Intaasoo qodob anoo idiin sheegay oo idinla wadaagay, weli Daahir ma jirtaa cid intay Daahir u tashatay dhalinyarta Soomaaliyeed, maadaama uu luminayo oo weliba Daahir wuxuu ku dhaqmaayay ay yihiin out of this world ay yihiin, oo dadkanba uu ka horeeyo mashruucyadan uu ku dabagabanaya, ma ogi ismaaweelintan, ma ogi Daahir meelaha uu joogo meelo dhadhow maaha. Sirdoonada maanta dunida ugu waaweyn Daahir waxaan yani halkaan ka qirayaa inuu kamid yahay kuwa maanta dunida ugu waaweyn. Daahir waad ogeydeen, Allah unaxariista Injineer Yariisow, hadda ka hor markiis Saado Cali intii lagu tuhmay, waxaad ogeydeen in yani waxaa weye eedeyntii eedeyn jeedintii heerka yani waxaa weye markaasi lasoo gudbiyey in hadda ka hor maxkamad uu la fuulay. Dahabshiil oo aad taqaaniin, waxaad ogeydeen hadda ka hor in intuu maxkamad la fuulay uu ka qaaday lacag 10 milyan ilaa iyo lacagahan intaasi haddaysan ka badneen lacagadan inuu ka qaadaad ogeydeen, oo weliba heer la gaaray marka dambe inay gacmaha shirkadihii ka taageen, waxaa weeye xisbiyadii macnaha gacmaha ka taageen. Daahir waxaan ognahay inuu kamid yahay dadka baraha bulshada maanta la dhihi karo Daahir in wax laga qabto u baahan yahay, laakiin cid ka hadlaysa ma jirto, cid wax ka qabanaysa ma jirto, sababtoo ah dadkii u afdhadheeraa annaga maanta baraha bulshada noogu afdheeraa, noogu aftahansanaa, oo weliba Daahir maanta bar yacni meel walbaba bar iyo baar yaqaanay, Daahir way ka aamuseen, sababtoo ah wuu rakaatay, afkoodu iska xiray, ayagoo dhan Muuse jalaateeyey, kadibna uu iska xiray. England Show oo kamid ah dadka maanta uu aadka ugu faano oo heer uu gaarsiiyey maanta Dhulbahante inuu intuu ayagoo waxaa weeye maanta ay jabhad kula jiraan, ay la dagaalamayaan, waxaa weeye SNM iyo reer SSC markay isdagaalayeen, waxaad ogeydeen in Daahir Calasow ay la jirto, isaga xaggiisa ay kasoo jeedeen. Maxaa sababa mataqaanaa? Waxa sababa kolley waa iska ogtiin. Kolley Daahir isagoo intaan oo dhan maanta ujeedaan laga soo tabinayo, laakiin cid ka hadlaysa ma jirto. Dadkii hore waxay leeyihiin afkay ka haystaan, sababtoo ah waa uu rakaatay. Kolley horta waxaan leeyahay ninkan dadka Allah ka qabto, ummadana Allah ka badbaadiyo. Muuqaalkayga halkan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalka noo like gare si cadeed meel noo gaarsii, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir hadday nagu cusub tahay. Haddii aan joogtona waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.